Gurigeeda waxaan u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay, wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Naasaha in laga jaraa la rabeeyaa.
Haa, iyada labada naasood baa la doonaya in laga jaro.
Waxaasaynu dhegaysanaa mawlid dee iska xidh.
Dhegayso, arrinkaadi dee qarankaan ka hadlaya.
Siida kaysow, saad u aragtaa in gabadhan la dulmiyo, meheradeedii la gubay?
Horta niyo, anuu fikradiina waan ka soo horjeedaa. Qarannimada horta aniga igu weyn. Waxaan ahay nin qarankan u soo dagaalamay, nin sagaal xabood ku dhaceen baan ahay horta anuu.
Waa gartay.
Ninka Gadabiirsi qaranka maaha hadda iyo ninka Dhulbaanta aabbaha qaranku wasiye, bal waxaa Isaaqa ku filanay.
Samafale ahay, samafale yari kaadi.
Waxaasi waxay dadku nooga yaaceen weeyaan. Xabadaa igu dhacay, qaran baanahay. Nin Gadabiirsiyaad ka dhaadhicin kartaa qarankaada iyo SNMtaada. Maxamed Abiib baa SNM xidhan, nacallaa hooyadaa iyo SNM ba ku yalle. SNM dee waa Isaaq.
Ma dhamaysatay, samafalow?
Gabadhan xidhan xabadaan kugu dhacay, waxba nagama gelin gabadhan xidhan.
Haya, waa soo wadaa, waa soo araaranayaa mawlid, waa soo araaranayaa, samafale iga qabo.
Haye.
Maana hadlaayo walaal, mise qof kalaad ka hadlaysa?
Qof kala hadlaysa.
Mawlid, qarannimo noqoto aniga lagama soo maro gabadhan ee Safiya. Horta gabadha Safiya qaranka Somaliland bay dulmi ka gashay. Intay halkaa ka baxdayba waxay samaysay Awdal State bay ku dhawaaqday oo Maraykan bay istaagtay.
Haye.
Maraykan markay istaagtay, waxaa lagu tashaday gabadhan in la xidho oo xabsi daayima dheero lagu tuuro. Iyo waxaa yidhi waa inane noo inaga daaya, Ilaahay qarankeenna naag gabadhaa u dumin maayo. Awdal State wax shaqaynaya maaha, meel lama gaadhayso, gabadhaas faraha ka qaada.
Waa gartay.
Gurigeeda waxaan u gubnay oonu u ololinaynaa, weliba iyada naasaha in laga jaraa la rabay, wallahi waa la iska sii daayey, ma fahanti?
Naasaha in laga jaraa la rabeeyaa.
Haa, iyada labada naasood baa la doonaya in laga jaro.
Waxaasaynu dhegaysanaa mawlid dee iska xidh.
Dhegayso, arrinkaadi dee qarankaan ka hadlaya.
Dhulka ka taag.
Qarannimadan ka hadlaya.
Nacallaa aabihii kuyaalka ina ceebaynaya, dhulka ka taag. Waa dhulka ka taag, nacallaho idinkuyaalka ina ceebaynaya, ilan gob baynu ne.
War waxa nacasi muxuu yidhi? Naasaha inaan ka jarnaan rabnaa buu yidhi miya?
Haa, miyaad maqlayn?
Nacdali kugu dhacday, nacdali kugu dhacday. War wax doqor.
Alaysa minkum rajulun rashiid? War Isaaqow, miyaysan idinku jirin cid cid kala qabsanayso? Miyaysan idinku jirin qaarkiin qaarka kale xishmeeyo oo dumarkii iyo ubadkii iyo raggii kala saaro? Miyaysan idinku jirin qaar caqli u saaxiib ah, xitaa garto dumarka in waxyaalaha qaar aan loola tegin? Muuse iyo jeegaantiisa waxay mar walbaba ku taamaan inay cidday tun jilicsan karaan intay tuurta ku dhagaan ay say doonaan ka yeeshaan. Waxaad la socoteen in gabadhii miskiinta ahayd ee fanaanadii Safiya Tusmo in gurigeeda intii la qabtay weliba dab la qabadsiiyey. Waad ogeedeen 2019-ka wixii ka dhacay gabadhaa miskiinta ah, iyadoo guri ka dhisatay dhankaas iyo ganacsi ay ka dhisatay andhehe Hargeysa. Waa tii aad ogeedeen daadka la raaciyey. Haddeertaan oo ay tahay ganacsi uu ninkeeda leeyahay oo weliba ninkeeda uu macnaha ka sameeyey Borama, ayaa intii loo yimid wixii oo dhanba dab la qabadsiiyey. Ninkan hadda hadlayo horta waxaan ku tilmaami karaa caaq, doqon aanan caqli lahayn, u saaxiibna aan ahayn. Maanta dumarka in xitaa sidaan loo sii hadlo lagu digto inaysan raali wax ay ummatu Maxamed aynasan raali keen, Ilahayna raalli u keen inay tahay. War ninkan hadda wuxuu ku hadlayaa afkiisa ka soo baxaya, wuxuu leeyahay annagaa waxaan gubnay guriga Safiya Tusmo, waxaana u gubnay in Safiyo iska dhaaf gubitaan keliya, xitaa waxaa rabay inaan naasax ka jarno, way naga fakata maahan. Gabadhaas waxa lagu haysto ayaa waxay tahay, siduu hadda wiilkan afkiisa ka sheegayo, in calanka Soomaaliya gacanteeda ay ku sidatay oo intaa intii lagu qabtay lagu mucaaraday. War Soomaaliya soo cid walbaba Soomaali maaha, qofka Soomaalinimada meel uga baxaa jirto. War dadkan caqligooda xagguu aaday? War alaysa minkum rajulun rashiid? War qof xitaa caqli u saaxiiba idinkuma jira miya? Qof xitaa u damqada ubadka iyo yacni waxaa weeye kuwiina maanta ee cirdigiina u dagaalama idinkuma jira miya, oo dhaho war waxaan wax la fiirsan kara maaha? Ilaan waxaan la yaabaneen Muuse iyo wiilkiisa midka yarkoo caloosha kuusan ee mar walbaba intuu meel iska soo istaago wuxuu isaga maanta u maaga iska sameynayo, oo aad u jeedid xitaa gabadhaas in gurigii iyada ay lahayd iyo ganacsigeeda ka burburiyey, ninka ka burburiyey isaga u yahay.
Oo weliba Muuse uu haddana maanta uu leeyahay wiilkaygu cusba uu ku saxan yahay. Dad baaba ilaan ku raacsan oo meel intay soo fadhiistaan leh qarannimadan ka hadlaynaa. War qarannimo xaggee jirtaa haddiiba dadkii lagu maanta lagu tutumanayo, oo dadkii wax lagu ahaaba lagu istaagayo, oo madaxa loogu istaagayo, oo dadkii la doonayo midkii waxyar laga dareemaba madax in loogu istaago, buudka loogu tunto, marti waddankii aysan imaan karin, waddankii uu yahay waddan cunaqabateen hal qof jeegaan maanta Muuse iyo qoyskiisa keliya waddan u xoreysan keliya inuu yahay, muxuu ahaa dowladda ayaga keliya ay maamulaan inay tahay. Ma waxaasaan ku tilmaami karnaa waa dad maanta isku baheystay inay waddan samaystaan? Gabadha miskiinta ma ictiraafkii waa siday sheegayso, ma runba? Ma ictiraafkii waa dhex maray? Ma dadkan hadda meesha live ka dhex hadlaa ujeedid oo weliba haddana leh gabadhan waxaan intaasoo dhan ugu sameynay calan bay waxay ka dhex istaajisay hadda ka hor mar ay Maraykanka joogtay iyay macnaha calanka Awdal ku dhawaaqday ayadoo gacanta ku hayso. Calanka Awdal meeqay ku dhawaaqday? Meeqaysa haysato? Mideeda kalo, Awdal State inay calan gooniyaa leedahay ma cid baa lagala tashanaya? Ma cid baa diidan? Ma cid baa maanta ay kaga jirtaa tuhun in Awdal State ay tahay sida yani Khaatumo kalo ee weliba sida Khaatumo keliya ma dhihi karne, laakiin xitaa ay kasii mayal adag yihiin mararka qaar markaad fiiriso xagga aqoontooda iyo markii la xitaa caqligooda iyo Somaliland xididaha maanta iyo weliba dadkeeda maanta ay Somaliland ku dhisanta inay yihiin iyaga, oo markii la fiiriyo xitaa taariikhiyan inay yihiin dadka iyaga maanta waddanka waxaa weeye guulaha ugu waaweyn taariikhiga ah inay ayaga ay ka qaateen, yani waxaa weeye baaldahab ay kaga jiraan. Muuse ani horta garan maayo Muuse cidda maanta doonayso in sida hadda uu ku dhaqmaayo, dumarkii oo la gumaadayo, dhalinyartii oo la gumaadayo, waddankii oo marti xitaa aysan imaan karin, wixii o dhan ba aad ujeedaan, oo weli haddana Muuse iska yani waxaa weye dhaanta tumanayo, qoobka ciyaar iska wato, in la leeyahay wuxuu laynaya ha laayo, wuxuu dilaya ha dilo, waa uu saxan yahay. Mideeda kalo, culummada Soomaaliyeed ee weliba ku nool Somaliland iyo nawaaxigeeda, horta maxaa ku dhacay? Maxaa kasi ah? Miyaa afka la qabtay? Ha hadlina miyaa la yidhi? Maxay tahay dadkan iska aamusan oo weliba culummada kuwa maanta ugu khayroon oo annaga xitaa markii magacooda la soo qaado aan dhahna Ilaahay naxariistii Rabbi korkooda ha yeelo, aan u duceyno, maxay dadku ugu hadli la'yihiin? Maxay xitaa khudbadaha ugu soo dari la'yihiin dhibaatooyinka maanta shacbiyada ee waxaa weye qoladan maxay yani waxaa weye shacabka reer Somaliland haysato, qaarkood xitaa maanta aysan hadal, xitaa aysan fariin diri karin, afka la qabanayo, meel walba la goosanayo, maxaa xitaa ugu hadli la'yihiin? Aaway dadkii oday dhaqameedkii loogu talagalay waddankan inay Muuse yani la maamulaan oo dhihi lahayn wuxuu ku qaldan waad ku qaldan tahay? Muuse dadkii oo dhan buu laaluush buu ku dhameeyey. Inta isaga uu og yahay in caqli u saaxiib tahay oo kasoo horjeysan doonto oo hadhowti ay ku kicin doonto, bulsho kicin ay ku samayn doonto, wuu iska geesmariyo, xaggiisa midig buu dhigtay oo wuu iska laaluushay oo way aamusan yihiin. Maanta waa intaa kulli wada aamusan ujeed, waa Muuse jaabkiisa ayay intuu jaabka wax kasoo bixinaan bay la aamusan yihiin. Culamada ku dari maayo aniga, laakiin waxaan sheegayaa oday dhaqameedka iyo weliba dadka maanta Somaliland magacooda markii la sheego u dagaalamay aad arkaysid, waa in Muuse jaabkiisa, waa in jaabka Muuse ku jirto un. Gabadha miskiinta ah dulmiga loo geystay iyo weliba sida daran ee arxandarada ah ee sanad waliba from 2019 ilaa hadda lagu sameynaya ujeedid, waa wax ay ummadeeda raalli ka yihiin. Reer Godobiirse horta ayagaa raalli ka ah, ayagaa waxay go'aansadeen in Muuse marna uu guumaysto, marna markuu u imaado "Aaba Muuse, Aaba Muuse" ay dhahaan. Daraad ayay ahayd markuu u tagaayey Boram uu ka tagaayey oo weliba ay lahaayeen "Aaba Muuse oo soo dhawow", farda iyo balaajin lagu soo dhaweynayo. Calaa kulli xaal, ummaddii ee reer Somaliland horta dhexdeeda la isku diray faquuq iyo maanta haddii ay noqoto inay isdulmiyaan dhexdooda ay ka bilaabatay. Bal hadda waddankan Muuse suu u waday wataa kala qaybsantay, Sool iyo Sanaag dhinac u go'day, la kala teg, Ciise wakaa macnaha raac Jabuuti wuxuu ku cararay iyo dhankaasuu xigsaday, wataa maanta hawdka la kala galay, la kala carar. Awdal waatan hadda dhinac u cararayso oo dadka carar ay taagan yihiin. Muuse xaggee usoo hartay markaa? Muuse xagguu doonaya inuu maamulo? Xaggee usoo hartay? Xagguu isleeyahy maanta waad dhex taagnaan kartaa, waa maamuli kartaa? War dadkan soo dad Ilaahay yaqaana ma aha oo xitaa aakhiradooda ka baqaaya Muuse meesha lasoo istaajin doono in iyagana lagu cadaabo? War Ilaahay ka baqa. Gabadhan miskiinta lagu taamaayo xitaa haddiin wax u qaban karin, war niyadda kala dagaalamo waxaad la dagaalamaysaane, Ka dhaafa caraatankii cayda aad hawada u samarinaysaan. Kuwiina la attention raadis weeye, sanad walba saanay samaysaa, waxbay qarash bay ku aruursataa. Yaa wax u aruuriyo? Mideeda kale, intii la dulminayo o dhan waa kii Cabdi Cajuun, ninkii ay ilmaadeerta ahayn sa art u galayay oo waxa arta ku dhigay. Maxaa macnaha usoo muxuu usoo kordhiyey? Ma mal raali geliyey? Ma oday dhaqmeed intuu imaam coomad wax ka saaran raal noqo, gabadheedii gaf kuu geysa anaa kaa raali gelinayno? Ma guryihii laga dudumiyey 2020gii aad ogeedeen, 2021kii aad ogeedeen wixii lagu sameeyey ee Hargeysa faaxishada ka dhacday ayaa macnaha laga raaligeliyey? Tan hadda taagan cid kala hadash miyaad aragteen? Intaasoo waxaad leedihiin waa ayada waxay ku raadsanaysaa attention ay ku raadsanaysaa. Sanad walbaba ayada hadalhayni buuqay ay ka dhashataa. War waxaan dhihi lahaa isku xishooda, Ilaahaygiina ka xishooda. Sidaan in adiga maanta aad ku taantid qof walaashaa ah mise walaalkaa ah dhibkiisa aad dhahdid waan ku faraxsanahay, jabka adigana beri ku soo gaarayo waa mid la wada mari doono, because tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas somayn wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunyada sideeda way soo rogtaa, way wareegani, maalinba nin bay soo maraysaa. Maalinta adi haddii maanta aad ku tahamayso, aad leedahay aniga Muusaan xigsanayaa, wuxuu asaga sameeyo waan ku faraxsanahay, haddii aad leedahay oo qofku wax ku sameyna aad dacayad iyo u raadinaysaan inaad hadal xun maanta meel lasoo istaagtaan, beri bay ku qabsan doontaa. Haddii la wada nool yahayna waxaan waa social media. Hadda muuqaalka waa record garaysan yahay, waa uu yaalaa. 1000 sano haddii la wada noolaaday kasoo wareegtana, qofka hadda sida aad u hadlayo berito weji kalaa ka keeni doonaa, berito weji kalaa ka keeni doonaa. Muuqaalka waxaan idin leeyahay horta meel dheer gaarsiiya marka koowaad. Marka labaad, ree Awdal fariintaa u diraa waxay tahay kuwa qaar ee sheeganaya ree Awdal inay yihiin, uu kamid yahay caaqan hadda meesha saaran, uu leeyahay qarannimada wax walba ka weyn, ee gabadha in macnaha naasaha laga jaray ahayd haddana meesha la soo fadhiisanaya. Waxaad samaysaan keliya ruuxan yani dhinac iskaaga tuura. Waa yani waa meel qayb idinka xumaatay, dhinac intaad iska dhigtaan inkira, annaga nagamid matid daha u diida xitaa inuu idin sheegto. Sababtoo ah in ruuxaan oo kale u idin sheegto oo weliba maanta u idin dhaho annaga uu naga mid yahay, oo adinkiina xitaa xildhibaankiinni intii maanta asoo nin dhanoo xasaanad le intii la qaaday xabsi la iska dhex dhigtay, oo xitaa maanta raq iyo ruuxu qof sheegtay aysan jirin, cid meel ku og aysan jirin, Safiyana ee hadda ku xigto sida arta loo gelayo. Horta waxaan dhihi lahaa kolley adinkaa beerateen, waxaad beerateen samirkii la dhahay, waxaad dhahdeen waan samri karnaa annaga. Haddii samar yani meel lagu gaarayo oo aad leedihiin samir baan Muusaan u samraynaa, u samra. Weli waxaad dhahdeen waan u samraynaa. Kadibna yani waxaa weeye samirka hadda kolley Qur-aanka in badan buu ku socday kuwa sabra oo yani waxaa weeye liibaanaane oo Ilaahay ugu bishaaray xitaa jannooyinkiisa inay gelayaane. Sabra, dulmigana wuu iska dhammaanayaa, Ilaahayna wuu idin arkaa dulmiga laidin geysanayo. Gabadha miskiintan waxaan leeyahay Allah u boogadhayo. Muuqaalka hadda nagu dheeraa karaa noqda muuqaalka sida caadada noo like, subscribe noo saar oo nagu soo biiri hadday nagu cusub tahay. Haddii aad joogto waxaan ku leeyahay muuqaalkaa ka tegin adigoo subscribe saarin. Anoo hadda waxaan u maraya oo shishiya xitaa waxaa weeye intaa maada iska tegaysaa. War walaalow, meesha guuda dhacsi gamleelka furo, iska tag. Waxaan xoolo gaal waa nagu cadaabin.